Xisaab xidh la geeyo weligeed qofka Soomaaliya ugu qabsanaya ha yimaado. Intii hadda dowladdii jirtay, dowladdii naga horreysay 5 sano iyo bar bay talada joogtay, hal xisaab xidh bay geysay. Annagu hadda sanadkii 2022-ka dowladda la goortay xisaab xidhkeedii waa xidhnay, 23-ka xisaab xidhkeedii waa xidhnay, 24-ka hadda dhammaaday xisaab xidhkeedii hadda baarlamaan ku yaalla, 25-kana haddana waxaan laga rabaa sanadka soo socda bisha Abriil inaan gudbino, isagana waa gudbinaynaa. Waxaa ku qoran xisaab xidhka shilin kasta oo soo galay dowladda, meesha uu ka soo galay iyo meeshii lagu bixiyey. Marka waxay ka turjumaysaa runtii markay bajetka iyo miisaaniyadda noqoto daahfurnaanteeda. Duniduna waa ka marka kacdo, waxaa jirta hay'ad u qaabilsan dunida daahfurnaanta miisaaniyadda. Korukac weyn buu sameeyey. 4 sano ka hor meesha laynagu qiimeynaya aad bay u hooseysay.
Numbers tiro ma ii sheegi kartaa, maadaama wasiirka
2023-kiiba hadda qiimeyntii u dambeeyey ay sameeyeen, waxaan gaadhnay 37%.
Korukaca.
Korukaca markay timaado daahfurnaanta. Dakhliga markay timaado, saddexdaas sano 88% ayuu dakhliga kor u kacay. Haddii 2025 ka hadda miisaaniyadda aan diyaarinayno oo daraskeeda lagu daro, uu ka sarreynaya. Laakiin hadda sida uu 2025 marka aan ku joojiyo riboodkayga ugu dambeysayna ku qornayd, 88% buu dakhliga kor, wuxuu ku dhowaaday inuu double garoobo. Marka runtii dakhligu kobac weyn buu sameeyay. Runtii waa meelaha aad iyo aad dowladdan naloogu ammaanay. Haddaad hadda akhrido warbixintii u dambeysay hay'adda IMF soo saartay isbuuc ka hor ee ku saabsan heshiiskii aanu gaadhnay programka IMF-ta, si cad bay ugu qoran tahay dadaalada la geliyey arrimahaas. Waana kaaga mahad celinaya runtii su'aalahaada.
Su-aasha ugu Dambeyso, arrinta waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo cabashada badan ay ka taagan tahay ee canshuuraadka. Maxaad ka qabateen?
Cashuuraha waxaanu ka qabanay dawa waxaanan kaaga warramay dakhli markaan ka hadlayo, cashuuraan ka hadlaya. Dowladda Soomaaliya waxay ka mid tahay dunida marka laga hadlayo cashuuraha. Horta dal kasta wuxuu ku tiirsan yahay waxa dadkiisu ay bixiyaan ee cashuuraha ay bixiyaan. Dunida dalalka daciif, dowladaha daciifka ah iyo kuwa soo koraya unbaa kaalmo bannaanka ah raadsada. Maalgashi waa wax kale, laakiin markay timaado kab, annagu waxaan xoogga saarnay sidii dadka Soomaaliyeed ay ugu tiirsanaan lahaayeen waxooda, waxa ay bixiyaanna u daahfurnaan lahaayeen, iyaguna cashuur ay u bixin lahaayeen. Saasay tahay, cashuuro maanaan kordhin. Xadadka xaddiga cashuura maanaan kordhin. Meelo aan hoos u dhignay baaba jira.
Meelo qaarkood cabasho ayaa ka taagnayd.
Meelo aan hoos u dhignay baa jira. Still dalka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay markay timaado dalalka dadka muwaadiniintiisu cashuurta ugu yar bixiyaan global, waa number one Soomaaliya. Dunida dalalka inala midka innaga ee marxaladda aan ku dhameeyo, su'aal baad i weydiisaan kaaga jawaabo. Dalalka dadka Soomaalida waxaan rabnaa inaynu wax saxa u gudbino. Haddii laga dhigo in cashuurtoodii aan waxba lagu qabanin, waa qalad.
Waa siday u dhahayeen.
Cashuurta horta ay bixiyaan inaan meel isla dhignaa muhiima. Cashuurta ay dadka Soomaaliyeed bixiyaan intay ka tahay dhaqaalaheena guud? 3% bay ka tahay, 3%. Dalalka inala midka ah ee weliba iyaguna hooseeyo dunidu canaanato, 15% bay ka tahay. Dalalka horumaray hadda meelahan aad joogtaan iyo dalalka kale ee horumaray, cashuurta dadku bixiyaan dhaqaalaha guud ee GDP-ga laga qaado intay ka tahay waxay ka mid tahay meelaha la eego dalka horumarkiisa laga eego. 40%, 35% meelahaasaa la rabaa horta inaan gaadhno. Intan hadda aynu soo kabanayno inuu hooseynana, minimum meesha ugu yaraa lanaga rabaa 15% inaan gaadhno weeye. 3% waxay ka tirtahay, waxay ka turjumaysaa inaynaan weli cashuurtii dowladdu u baahnayd inay qaaddo dadka ka qaadda aynaan weli qaadin, oo duruufaheeda le dee oo aanu ognahay oo hadda aanaan dadka canaananahayn. Maxaa lagu qabtaa? Waxaa lagu qabtaa amnigooda lagu ilaaliyaa, waxaa lagu qabtaa waxbarashada wax lagaga qabtaa. Sanadkii saddexdii sane u dambeeyey waxbarashada wax badan baa laga qabtay. Macallimiin fara badan oo Soomaaliyeed oo iskuulla babliga oo bilaasha dhiga bay mushaaharaadkooda dowladdu la wareegtay oy dowladdu qortay. Waxqabasho ka weyn oo maalgelin ka weyn oo qof Soomaaliyeed la gelin lahaa ma jirto. Waxaa ka mid
Zero baa lacagta ardayda laga qaado, waxba lagama qaado.
Macallimiintaas annagaa kala wareegnay mushaaharaadkoodii. 6000 oo macallin baa dowladdana qortay oo dheeraada oon hore kuwii u qornaa aanay ku jirin. Waxaa intaa dheer, waxaan la wareegnay sidoo kale kharashaadka ku baxa cusbitaallada muhimka, tusaale ahaan magaalada Muqdisho oo kale, kharashaadka joogtada ah ee ku baxa cusbitaal Banaadir iyo Martini oo kumanaan Soomaali oo danyaro, dadka ugu danyara u adeega, oo markii hore siyaalo kale Ama dadka lacag ka qaadi jiray ama private sectorka iyo meelo kale laga kabi jiray ayay dowladdu la wareegtay. Waxay ka turjumaysaa cashuurtii dowlad dadku bixiyeen inay adeeg ku noqonayso. Amnigooda ka mida, waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, kaabayaasha dhaqaalaha. Intaasoo meelood baa wax laga qabtay oo tusaale ahaan waxyaalaha weliba dee cashuurta maaha, cashuurta waxba kama aha waxa maalgelinta dowladdu samayso. Miisaaniyaddeenna guud markaad eegto sanadkan hadda lasoo dhaafay 1.3 bilyan iyo dheeraad bay ahayd. Cashuurteennu 300,000 oo keliya ka tahay ayay ka ahayd, 360,000, 370 milyan, 370 milyan bay cashuurtu ka ahayd ama dakhliga guduhu ka ahaa. Cashuur keligii ma wada ahee, cashuurtu way ka yartaba intaas. Lacagta 1 bilyanka ee kale bannaankaan uga keenaa dadka Soomaaliyeed, maalgelin baana loogu sameeyaa. Marka ma aha su-aashu cashuurtii waxba looguma qabanay. Cashuurtii iyo wax kale oo dheeraada oo karti iyo dadaal lagu keenay oo saddex laab ka badan cashuurta la qaado ayaa dadka Soomaaliyeed lagu maalgeliyey oo la qabtay. Dabcan wixii dadka Soomaaliyeed u baahnaan weli way ka yar tahay. Wax weyn baa ayay u baahan yihiin oo maalgelin ah.
Maxaad hiigsanaysaan ugu
Iyana waajibka saaran waxa weeye inay dowladda iyo dadka cashuurta inay bixiyaan. Marka waxaan higsanaynaa annagu, higsigayga waxa weeye in dhaqaalaha la kobciyo, maalgashi bannaanka la raadiyo, because waxaa gudaheenna yaallaa kuma filla dhaqaalaheenna inuu kobciyo. Waxaan dunida u kala tartamaysaa maalgashi bannaanka in la helo. Si maalgashigii loo helo, jawigii in la abuuro, shuruucdii iyo hanaankii iyo waxaana u yaqaanaan the ease of doing business, in qofka maalgashadihii markuu dalka yimaado sida uu ku maalgashanayo iyo processka uu marayo loo sahlo, loo fududeeyo, si ay dhiirigelin u noqoto. Waxaa ogtihiin qorshihii qaranka la sameeyey oo diyaara. Waxaa ogtihiin in la abuuray higsiga dheer ee, maxaan ku idhaahdaa, 100 guurada, isaguna in la sameeyo. Qorshayaashii oo dhan waa diyaar. Marka hadda waxaan filaynaa maalgelin in la helo, amniga in laga shaqeeyo. Amniga magaalada Muqdisho waad ogtay siduu u hagaagay. Waxaan rajaynaynaa waxaasoo dhami kobaca dhaqaalaha ayay weeraradu halkan aad joogtaan ba ka dhici karaan, waana ka dhacaan maalin walba.
Welise weerarada Al-Shabaab
Dowladdii dalka ugu weyneyd baad joogtaa, maalinaan qof la dilin ama la samayn ma jiro.
Weeraro Hubaysan laakiin kama dhaco.
Waa ka dhacaan. Intaasoo dhacdo baad ogtihiin oo idinku report garayseen oo dalka ka dhaca. Marka dalalka waaweyn dhacdooyin waa ka dhacaan, laakiin muhiimaddu waxaa weeye dhacdooyinka dhacaya iyo wixii dhici jiray marka la isbarbar dhigo. Runtii xoog baa dadka Soomaaliyeed ee Xamar jooga ay marka aad dhex gasho aragto u dareemayaan inuu amnigii soo hagaagayo. Runtiina waa wax lagu diirsado. Weli dowladdu dee dadaalada ay ku jirto iyo dagaalada ay ku jirto waa ogtihiin. Isma dhiganayno, isma lihiin wax kastaa hagaagay, laakiin runtii isbeddel weyn baa dhanka amniga ka dhacay. Haddaad eegto ka hortagga siduu weliba kor ugu kacay, aad iyo aad bay wax loogu diirsado u tahay.
Waayo, aad baad u mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Thank you.